Weli dadka Israa'iiliyiinta waxay ku jiraan sas iyo welwel iyo cabsi kadib markii maantay mar kale Marinka Gaza laga soo riday ugu yaraan shan gantaal oo Kataa'ibul Qasaam ay sheegatay inay ka dambeysay. Haddaba xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay noqotay saakay kala carar, iyadoo weliba ay ku beegan tahay 7da Oktoobar oo ahayd maalintii sidan oo kale 5000 oo gantaal dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay ka soo rideen Marinka Gaza, kadibna ay ka soo gudbeen derbiyada iyo weliba siliga Marinka Gaza ku hareeraysanaa, isla markaasna ay soo galeen koonfurta Israa'iil, halkaasi oo sida Israa'iil ay qiratay in ka badan 1000 qof lagu dilay weeraradii ay qaadeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Haddaba Kataa'ibul Qasaam ayaa waxa ay sheegtay in duqayntan ay tahay mid lagu soo beegayo sanad guuradii koowaad ee weerarkii 7dii Oktoobar oo ay ugu magac dareen Duufaanta Al Aqsa. Jawigu sidan ayuu ahaa markii duqayntu ay bilaabatay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ugu yaraan shan gantaal ay ku soo dhaceen bartamaha magaalada Tel Aviv. Militariga Israa'iil waxay qirteen in ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaaladan oo Alqasaam ay sheegtay inay ahaayeen nuuca loo yaqaano M90, waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee duqayn caynkan oo kale ah magaalada Tel Aviv ay la eegtaan kooxaha Falastiiniyiinta tan iyo 13kii bishii August, markaasi oo laba gantaal oo nuucan M90 la yidhaahdo lagu soo tuuray magaalada Tel Aviv. War laga soo xigtay laamaha gurmadka degdega ayaa waxay sheegeen in laba qof ay ku dhaawacantay duqayntan, waxaana la sheegay in sidoo kale la arkayey burbur soo gaaray goobaha qaarkood, waxaana la arkayay uuro iyo qiiq ka baxaysa goobaha duqayntu ay ka dhacday. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ay saameyn ku yeelatay garoonka dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion, halkaasi oo telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay uu sheegay in muddo kooban khalkhal uu ku yimid howlihii duulimaadka ee garoonka. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in la hakiyey diyaaradihii ku soo degi lahaa ama ka kici lahaa garoonka, qaarkoodna waxaa loo weeciyey garoomo kale. Duqaynta ayaa sidoo kale waxay sababtay in magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan ee la yidhahdo Talaabiibta weyn iyo guud ahaan bartamaha Israa'iil in laga maqlay dawanka digniinta ka bixiya gantaalada. Dad aad u fara badan ayaa waxaa la sheegay in ay galeen goobaha looga gambado gantaalada, iyadoo ay halkaasi ka dhacday kala carar iyo weliba jahwareer. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay Israa'iil sheegaysaa in gantaaladan laga soo riday dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay qirayaan in Xamaas ay haysato awood ay ku soo rido gantaallo, weliba gantaalada ridada dheer, waxaana la sheegay inay haystaan tobaneeyo gantaaladaasiya, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil oo warkan sheegaysa. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil maantay howlgal militari ay ka wado dhanka Jabaaliya. Maalintii labaad ayaa lagu soo warramayaa dagaal ballaaran halkaasi inuu ka soconayo, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in dagaalkan si toos ah dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo militariga Israa'iil halkaasi galay dagaalku uu ku dhex marayo. War goor dhaweyta ka soo baxay Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay ku sheegeen in maalintii labaad dagaal ballaaran ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lug ku socday xerada qaxootiga ee Jabaaliya ay isku heleen, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid masaafo eber ah oo si ba'an laysku fara saaray. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Saraya Alqudus ay sheegeen in ay gubeen taangi ka mida taangiyada ciidanka Israa'iil ee soo galay Jabaaliya. Taangigan oo ah nooca Merkava ayaa waxa ay Saraya Alqudus ay ku sheegtay in ay ku beegsatay qoriga garabka laga riday ee Tandum la yiraahdo, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaal xooggan xilligan uu soconayo. Waayo dhanka marka la eego gudaha Israa'iil, arrintan waxaa laleeyahay saameyn weyn ayay yeelatay. Su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Khubarada arrimaha militariga oo warbaahinta ka hadlayso arrintan falaqaynaysa iyo dadka shicibka ah oo baraha bulshada isticmaalaya, waxaa laleeyahay muddo sanad ah.
Sidee bay ku dhici kartaa annagoo awood kasta gelinay Marinka Gaza in gantaal ay ka soo dhacayaan? Sidee Iiraan aan u wajahaynaa ayaa la isweydiinaya. Sidoo kale waxay isweydiinayaan, sidee Xisbullah uga guulaysan karnaa haddiiba Gaza annagoo soo afjarin laba furin oo kale oo dagaal aynu furayno? Su'aalo badan waa marka la isweydiinaya. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa cirka ku shareeran. Saacadihii ugu dambeeyey, mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wacad ku maray kuna celiyey hanjabaadda joogtada ee ka imaanaysa madaxda Iiraan in Israa'iil ay la kulmi doonto dharbaaxo ka adag kuwii hore haddii ay isku dayda qalad inay samayso. Xogaha haddaba ugu dambeeya ee warbaahinta Iiraan ay timinaysa ayaa waxaa ka mid ah goobaha la aaminsan yahay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay weerarayaan. Goobahan waxaa la sheegay in intii qariiradooda la sawiray, meelaha ay ku yaalaanna lasoo bandhigay, in loo qaybiyey warbaahinta, weliba tan ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wakaaladaha wararka ee Iiraan ayaa warkan ka hadlaya saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xarumahan marka maxay yihiin? Iyadoo guud ahaana dunida indhaha ay ku hayso xawliga xiisadda Bariga Dhexe, islamarkaasna ay xoogaysanayaan hanjabaadaha hawada ay isku marinayaan Tehraan iyo Talaabiib kadib weerarkii gantaalla ee horraantii bishan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, islamarkaasna Ra'iisul Wasaare Netanyahu oo wacad ku maray inay ka aargudan doonaan weerarkaasi, ayaa waxaa soo baxaya xog ku aadan in Iiraan ay diyaarisay xarumaha muhiimka ah ee ay bartilmaamaysanayso haddii Israa'iil ay isku daydo weerar ka dhan ah dalka Iiraan. Warbaahinta ku dhow ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daabacay qariirada goobaha xasaasiga ah ee Israa'iil ee laga yaabo in Tehraan ay beegsato haddii Israa'iil ay ka jawaabto weerarkii Iiraan ay qaaday Talaadadii. Qariiradan oo warbaahintu ay heshay ayaa waxaa ka muuqda xarumo badan, sida goobo badan oo shidaalka laga baaro, kuwa laga soo saaro iyo kuwa kaydka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil. Haddaba xarumahan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo toddoba xarumood. Tan koowaad waa ceelka gaaska ee Kariish ee ku yaal badda Mediterraneanka. Wuxuu 100 kilomitir u jiraa xeebta Israa'iil. Ka labaad waa ceelka gaaska ee Tamar oo ku yaal meel 25 kilomitir u jirta magaalada Ashdood ee xeebta Mediterraneanka ee koonfurta Israa'iil. Ceelka gaaska ee Fayathan ayaa ah goobta saddexaad ee la beegsan doono, waxaana 130 kilomitir u jira dekedda Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Xarunta afraad ayaa waxaa lagu sheegay warshadda shidaalka sifaysa ee magaalada Xayfa. Goobta shanaad waa warshadda sifaynta batroolka ee Ashdood oo 40 kilomitir koonfurta ka xigta magaalada Talaabiib. Goobta lixaad waa Urut Rabin oo ah xarunta laga dhaliyo tamarta korontada, waxaana la sheegay goobtan inay ka mid tahay goobaha Iiraan ay bartilmaamaysanayso. Goobta toddobaad ayaa waxaa lagu sheegay warshadda korontada ee Ashdood. Haddaba toddobadan xarumood ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin toddobada goobood ee Iiraan ay calaamadaysatay. Kuma jiraan xarumaha militariga. Jawaabna waxay arrinta u noqonaysaa, ayay khubradu leedahay, haddii Israa'iil ay duqayso goobaha shidaalka lagu qodo, goobaha shidaalka lagu kaydiyo ama kuwa lagu sifeeyo ama dekedaha iyo xarumaha nuclearka ee tamarta korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay, horey baynu u tijaabinay xarumaha militariga, oo dabcan sida wararkayga aad kula socoteen waxaa ka mid ah saldhigga Nevatim ee ciidamada cirka, oo halkaas la sheegay in waxyeello weyn lagu gaarsiiyey diyaaradaha dagaalka ee F-35. Waa sida laga helayo ilawareedyada dhanka Iiraan ka imaanaya. Marka xarumahan waxaa leeyahay waa xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil oo khasaare baaxad weynna Israa'iil uu ka soo gaaraya. Hadda ka horna mas-uul ka tirsan Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, iska badaa Iiraan, haddii Xisbullah, wuxuu yidhi, dagaal aan la galno, xarumaha korontada ayaa la duqaynaya, Israa'iilna waxay noqonaysaa meel mugdi ah, sida hadalka u yiri. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo kuwa militariga ee Iiraan ayaa si joogtaha waxay ugu celcelinayaan inay diyaar u yihiin qorshaha jawaabta lagama maarmaanka ee tillaabo kasta oo suurtagal ah in Israa'iil ay qaado. Haddii Israa'iil ay qaado tillaabo, shaki kuma jiro inaynu qaadayno mid ka daran, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Mas-uuliyiinta dhanka militariga Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay.